Ragga arrintooda maxaa kala socotaa?
Raggan arrintooda waxaan kala socdaa ayadoo galab ay tahay oo shaqo roonday ani aan ku jiro xaafadda oo bamka ka dhacay ayaa bamka dhawaaqiisaa maqlay. Hooshii ilaan hool ani ii taallo way waa soo orday. Bamkiyaa waxaan aragnay RB dhexdiisa ku dhacaa lana dhahay. RBdiyaan galnay, waxaan aragnay RBdii markaan galnay saas oo kale bamku inuu gaari baruufa meesha saas u yaalay uu ku soo dhacay. Okay, mar bamka markaan arkay ani markaan askartii waa oranday, waa wareegnay, gedigiyaan u wareegnay oo bamka ka soo dhacay. Barta bamka ka soo oo gaariga yaalay oo bamka ka imaaday gurigooda nimankaan ku aadanaay. Marka guriga wax kama bixin, waa galnay ani askarti afar wiil baa meesha ugu tagnay, gabaraa la socotay. Guriga kale hal naagaa ku jirtay oo ii sheeg cunug yaro oo naas siinaysa wadato. Guriga labaadna wiilashaana ku jireen. Markaa saas u soo galay wiilashii waa istaajiyey, askaraan u dhiibay, inta istaaga waa istaageen. Ani marka waxaan galay inaan baaritaan aan sameeyo. Marka derbigii oo soo saarnaay oo bamka meesha ku dhacay ay gurigooda ku aadanaayeen, ani meeshii waxaa ka qaaday gaanjadii bamkiyaa meesha ka helay. Kulli haddii intaas aan soo qabtay wiilashiin intaas keliya aniga ma aragtay wiilashan aana dhex martay, waa soo waday, saldhiggaa ku soo wareejiyey.
Gaanjada ma guriga dhexdiisa ka qaaday?
Guriga dhexdiisa ka qaaday, derbiga oo u dhexeeya RBda derbiga kan camal lay u dhexeeyay gurigoodii. Derbi labaad hataa ma u dhexeeya, halkan derbiga u dhexeeya. Marka gurigoodii ka dhexdiisa ka qaaday, ayagaa i arkaya markaan qaadayay, askar badan ay arkaysay, gurigooda dhexdiisaan ka qaaday.